Aad ba walaahi ugu baahnaynoo waxaan ku uri kaan haysanna lacag buu gelinay.
11 eeriyo oo aanu ka qaybinayno qalabkan waxay noqonayaan 486 qoys baa ka faa'iidaysanaya oo salka ku haya mashruucii carruurta.
Soha, adeegaha bulshada iyo daboolidda baahida bulshada, oo kaashanaysa hay'adda ActionAid, ayaa in ka badan 11 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley gaadhsiiyey qalabka kala duwan ee beeraha loo isticmaalo. Waxaana maanta hay'adda Soha oo ay hogaaminayso agaasimaha hay'adda Soha ee Somaliland, Ismahaan Maxamed Xasan, maanta gaadhsiisay afar deegaan oo ka mid ah 11-ka deegaan ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo agabkani kala duwan ee loo isticmaalo falashada beeraha, oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Goray, Kalabaydh, Bator iyo Caratuulka, halka deegaanada kale ee hadhayna la gaadhsiin doono maalinta beriya. Halkani waa Goray oo ka mid ah deegaanada dhinaca wax soo saarka ugu ballaadhan, isla markaasina dadka ku dhaqan deegaanka Goray ay yihiin dad ku howlan wax soo saarka. Maantana ay nasiib u heleen in hay'adda Soha oo kaashanaysa Action Aid ay soo gaadhsiiso agabka kala duwan ee lagu fasho beeraha 50 qoys oo ka mid ah dadka deegaankaasi, si loogu dhiirigeliyo tabaca iyo wax soo saarka ay ku howlan yihiin. Soha ayaa inta badan ka shaqeysa baahiyaha arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Dadka ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ayaa sidoo kale qalabkani la gaadhsiiyey si diiradda loo saaro tabaca wax soo saarka beeraha, loogana dhabeeyo hadafka xukuumadda ee isku filnaanshaha wax soo saarka. Soo saarka Bator iyo sidoo kale Caratuulkuna waxay ahaayeen kuwa dadka ku sugan deegaanadaasi ay hamuun badan u qabeen helitaanka qalabkani, oo ay sheegeen inay lacag badan soo siisan jireen, balse maanta lacagtaas ay ka furatay Soha oo kaashanaysa hay'adda ActionAid. Waxaana qaybinta qalabkani 11-ka deegaan ee ay soo hagaadhsiinayso agabkanina maanta lagu daafuray deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka daafuray suduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda Soha, Ismahaan. Ugu waxaa halkaasi ka hadlay dadka kala duwan ee deegaanadani qalabkani la gaadhsiiyey.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda Sooha iyo iskaashanaya hay'adda Action Aid. Alaabta halkan waxay nagu wareejiyeen kaariyoolayaasha iyo agabka kale ee majarafadaha iyo ambooyinka iyo majaraf iyo labageleeyada. Tirada guud waa 52 qoys ayay siiyeen.
Mar waxa lagu talagalay in wax lagu xagaafo sida yaambadoo kale, madaraqa isagana waxbaad ku qodaysaa, faraleydoo kale waxaad ku xaadhaysaa dhulka, aad ugu nadiifinaysa, ka beerayso manaafacaadka dad u baahanta.
Dhahdaa Ismahaan, dhammaantiinba wada mahadsantihiin, waana lagu shaqaysanayaa, aad iyo aadna waa loogu baahnaa, aad ba walaahi ugu baahnaynoo waxaan ku uri kaan haysanna lacag buu gelinay. Markaa lacagtii markaanu aan u baahanaanu soo iibinayno waanu kaga kaaftoomayna. Markaa basashaanu ku qodanayo, waxaan ku ruux wixii loo baahan oo dhan bay nooga kafeynay, insha Allah.
Hay'adda Soha oo aynu qalabkii u qaybinaynay beeraha 50 qoys, qalabkii beeraha ay noo keeneen oo ay u baahnaayeen, aad iyo aad ugu baahnaayeen qalabkaasi, maadaama ay beeraley ahayn, hawshaasi ayna u baahnaayeen, horena loogu keeni jiray, iminkana loo keenay 50 qoys.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Ismahaan, agaasimaha hay'adda Soha ee Somaliland, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley.
Mashruucani wuxuu salka ku hayaa mashruucii carruurta ee sawirka iyo waraaqda laga qaadayay, kaasi ay maalgelinaysay ActionAid, fulinaysana Soha, ay wada shaqaynayeen wasaaradda beeraha, sidoo kalena madaxda Kalabaydh. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo isku duwahaba sida fiican ee wada shaqaynta ah. Keliya waxaan ugu talagalnay in la dhiirigeliyo maadaama abaaruhu ay iska soo daba noqnoqonayaan, bal mar kasta oo uu roobkii jaanis Ilaahay nagu siiyaba ay noqoto in la dhiirigeliyo maxay beeraleydii oo tacabkoodii, maadaama culays badan ku imanayo isbeddelka cimilada ee yimid, aynu ka qayb qaadano maxay dhiirigelinta. Kalabaydh waxay ka mid tahay 11 eeriyo oo aanu ka qaybinayno qalabkan. 11-ka eeriyo waa gobolka Gabiley unbay wada hoos imanayaan. Inta ka faa'iidaysanaysa ama qoysaska ka faa'iidanaya waxay noqonayaan 486 qoys baa ka faa'iidaysanaya oo salka ku haya mashruucii carruurta. Runtii waxaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto in la dhiirigeliyo sidoo kale dumarka ka qayb qaadanaya wax soo saarka ama maxay beeraleyda oo ay ku yaryihiin dumarku, hooyada maxay ku agoomooday oo kale beer ay haysato in la dhiirigeliyo oo lagu soo daro maxay xulista.
Waxaa kaloon iyagana dhiirigelinayaa oon guddoomiye idinka codsanaya iyo wasaaraddaba in la dhiirigeliyo dadka naafada ah iyo dadka maxaa ahayday lagama tira badna aynu nidhaahno dadka laga tira badan yahay, laakiin intaa qolaba oo markasta la iloobo iyagana la xasuusnaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Sooha ee waddaniga ah oo in muddaa gobolka ka shaqaynaysay Gabiley, islamarkaana ay wada shaqaynayeen hay-adda ActionAid. Labadaba waxay ku xusan yihiin gobolkan, waanan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib haddii aan u baxo ujeeddada maanta oo ah in la dhiirigeliyo beeraleyda gobolka, maanta hay-adda Sooha waxay bixinaysaa 486 qoys oo ay ugu deeqday inay siiso qalabka qalab gacmeedka ee beeraha lagaga shaqaysto. Waan uga mahad celinaynaa. Marka koowaad, sanadkan waxaa dhacday in roobkii dambe daa wixii soo baxay ee caleenahaa inay tiyo qoyan dadka qaar lagu qabtay iyagoo iibgeynaya. Waana mid dembiya, Ilaahay agtiisana waa ka dembi, aadamahana waa ku dembi. Taa waanu iiga digaynaa, waananu iga nasteexaynaynaa inaydaan nimco kastuu Ilaahay nisiiyey inaydaan ayn ku kufriyin.
Waayan la xajay telefishinka qaranka deegaanada gobolka Gabiley.